Qaad bay ku maqan tahay sidaynu ka war hayno. Waxay kaloo ku maqan tahay diyaarad qaad oo madaxweynaha inanka uu adeerka u yahay laii sheer buu ku leeyahay. Laascaanood waxaan aaminsanahay inay siisto iyo diyaaraddii qaadka ku maqan tahay. Madaxweyne, ma filayno xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aanu tacabka badan gelinay ee talada badan ku leenahay inay siisto iyo diyaaraddii qaadka mar labaad gobolka Sanaag ay caqabad soo dhex gelinayso. Ma filayno, waxaanu qabno maaha, waxaanu qaadanaynana maaha. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, heesaa geelaa waxay ka mid tahay abeernimadii nin laashaday abaal mariyo abaydinu maal. Ninka geela leh bay heestaasi qusaysaa. Anuu ragga geela leh baan ka mid ahay xukuumadda iskale xusbiga Waddani. Abaalmarinteeduna in qalinkaagu qabto keliya maaha, waxa weeye inay hogaamin wacan aad dalka ku hogaaminayso ayaa farxadii ah. Waan kugu bogaadinayaa siyaasadda arrimaha dibadda, ta dalka gudihiisa, qaramaynta waxa 6da bilood aad ku qabatay ee 6da sano xukuumaddii kaa horreysay qaban weyday. Farxad bay tahay. Gobtana waxa deeqa wixii la wada leeyahay. Intaasna anaa shakhsiyan iskaga hadlaya. Waxaan kugu taakiidinayaa, mudane madaxweyne, oo aanu 3 casho haddeer ku mashquulsanay, annagoo kulale wixii wanaagee soo kordha, wixii caqabadee imaadana ka damqanayno, kula dareena shacabka degmooyinka WC WG PhD baanu intaaba dejinayn loo soo gaabiyo degmada Ceergaabo, Ceel Afweyn, Garadag iyo Gudmo, Bixin iyo Huluul iyo Darar Weyne. Shacabka ku dhaqane waxay ka kacsan yihiin diyaaradda qaadka ee labada inanayso adeerka ay Ceergaabo keenayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa arrinkaasi caqabad buu inagu yahay inaad hoos u eegto. Haddii laga hari waayo gobolka Sanaag afar beelood baa wada degee, afarta beelood afar inanoo ka mida beel waliba qaadwale way leedahay, in afar inanoo ka mida la siiyo cadaaladdu taasay ku jirtaa. Sanaag dib baynu dhabdhabaynaa. Sanaag wixii Kulmiye u geystay baynu ka dhaqaynaa. Inaynu wax u geysanno maanta laynoogama fadhiyo, madaxweyne. Heesgeeloo kalaa waxay ahayd: nin lurtaa neceb oo listaa jecel ka labeeyo haw lamaanaan. Mudane madaxweyne, waxaa jira inamo sistamkii Kulmiye ee burburay weli ka sii jooga oo jecel inay siyaasaddaada ragaadiyaan oo aan ku faraxsanayn, iyagoo weli haddana fadhiya kuraastii, aan ku faraxsanayn guulaha isdaba jooggaad gaadhayso. Si cad baan kugu sheegayaa, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsannaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad arrinkaa hoos u eegto. Maanta afkaan ku hadlaya waxa weeye af muwaadin reer Somaliland. Afkaan ku hadlaya waa af kaadari xusbiga Waddaniga. Afkaan ku hadlayaa waa af kii qofku jecelee xukuumaddaa jecel ku hadli lahaa. Wixii dambe dib baan u dhiganaya. Waxaan eegaya jawaabta xukuumadda ka soo baxda. Jawaabta xukuumadda ka soo baxdaan eegayaa, dib baan u dhiganaya hadalkayga. Afreer maanta ku hadli maayo, laakiin gobolka Sanaag amnigiisaan ka hadlaya, in wax la wada yeeshaabaan ka hadlaya. Ninaan inoo furayni, madaxweyne, ninaan inoo furayn yaanu inoo rarin hadal waaye. Laascaanood diyaarad qaad bay ku maqan tahay sidaynu ka war hayno. Waxay kaloo ku maqan tahay diyaarad qaad oo madaxweynaha inanka uu adeerka u yahay laii sheer buu ku leeyahay. Laascaanood waxaan aaminsanahay inay siisto iyo diyaaraddii qaadka ku maqan tahay. Madaxweyne, ma filayno xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aanu tacabka.